كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Waa xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda fasalka PP2 iyo fasallada saddexaad, lixaad iyo sagaalaad ee dugsiga Sacad Integrated Academy, xaafadda Busley ee magaalada Mandheera. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda, macallimiinta iyo maamulka iskuulka, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardayda ayaa ugu horeyn soo bandhigay cilmiga ay barteen iyo bandhig faneed ay ugu talagaleen munaasabadda.
Walaalkeeyo sidaada oo kale jakon himagalo biris makariyo. Tuko darasani, wanafunzi nyamazeni, tusikize kwa makini, mwalimu asema nini.
Waalidiintii iyo martidii ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa ammaanay dadaalka ardayda iyo macallimiinta dugsiga Sacad Academy.
Baari dhammaan macallimiinta fasalka koo bebi, fasalka labaad, koowaad, saddexaad, afaraad, lixaad ilaa sagaalaad, hambalyo, hambalyo, maadaama ilmaha sharafta badan noo soo bixiseen, quruxda badan, waan igu hambalyeynayaa. Maadaama aniga hadalna aqoonin, waxaan dhahayaa hambalyo, hambalyo. Xafladdan wixii soo qaqaabiyey dhammaantiinba hambalyo, hambalyo.
Appreciate meeshaan maanta kasoo jirta xataa iyaga at the 19 I was a choir member, by the way. Ana waxaan ahaan jiray ilmaha choirada. Meeshaan arday baan nahayo, arday baan nahayo. I was among the first beginning children to start that music. Markay maanta qaadeen waa yar kululaada, waxay keentay abil jirnay meeshaan neefko erigana neefko erigana iskeento waa ku ficneed ogow, maadaama erigin aan haynin, laakiin morally waa support.
Afaan Hungarii dubbadha. Kara waan galat galchinuu fi director ka iskuul kan arma midhaaqsee investment education arma kee kaa'ee ijoollee armatti maalimooti itti tolchee arma waa barsiise. Taan dhibii waan guddoo irra dubbatanii waan ijoollee fi waalidiin taatu ankara muumana jedhanii maalimu maali qaalicha maanta waa jedhe principal Mandera Diimtuu jedhe. Mandera Diimtuu miti, iskuula maqaan beddelani ammaan tana Busle Mixed Secondary School jedhani, iskuulii boys fi girls inshallah 1 2026 irra bilaawata.
Ilmaha ayaan u soo jeedaa. Waalidiinta, ilmahaada ilmo fiican hadday noqtaan arabtid, ilmahaada xanaaneey, ka warhaay. Hadda waxaa jira telefoon iyo wifi jira. Telefoonkan iyo wifi-ga ilmaha dhib weyn ku hayaa. Macallimiin oo u qoreen waalidiinta ay ilmaha u qoreen waa maca daalika mana ka warhayaan. Cunigii habeenkii seexan weeye, waxbarasho dugsi ma baranaay, waxbarasho iskool ma baranaay. Maxaa lagu waayey? Hurdidii oo Ilaahay ugu targalay oona jirka nasiishadii loogu targalay ayaan lahaynin. Marka waxaa ay lama tahay geedkii aad abuuraysay oodan ku hadda ka hadlaaya oo dab hoostiis lagu shiday. Cunigan oo waxaan ku dhahaa oo habeenkii aan seexnin oo telefoon fiirinaya mas meelo kale ku mashquulsanaa, geedkan dab haddii hoostiis lagu shida ma shaqayna? Geedkan haddii dab hoostiis lagu shido, geedkan waxaa weeyaan ma la harsana, mirimo lagada waa maye. Intaanaan kusoo koba, ilmaha wifi-ga laga ilaali. Ilmaha haddii habeenkii la gaaro wifi-gan lagu sheega waa technological oo ilmaha faraha ka bixi, ha laga waraayo, ha laga damiye.
Agaasimaha guud ee iskuulka Sacad Integrated Academy ayaa ka warbixiyey muhiimadda manhajka CBC, isagoo waalidiinta kula dardaarmay in carruurta laga warhayo xilliga ay waxbarashada ku jiraan.
Waa maalinka waalidiinteena qiimaha badan ay leeyihiin. Xafladdan waxaa loogu talagalay carruurtan dahabka ah, qiimaha badan, sharafta badan iyo waalidiinteena qiimaha iyo sharaftaan u hayn. Adduunka sidiisaba qofka duusan ogeyn waxbarashada waxay tahay iyo hadafka laga leeyahay, Waa khasaaro, jazaak Allah khayr. Waa khasaaro, waa dhibaato weyn. Waagii hore CBC da iyo 844ga way kala yihiin. Waagii hore waxay ahayd, waagii hore 844 ayaan la qabsannay, aan barannay, laakiin hadda waxaa jira system la yidhaahdo CBC. CBC da waalidiinta ma dareensano, ma fahansano. Dadka waxbartay iskoolaadka xataa ilaa hadda way ku wareersan yihiin. CBC da si haddii loo eego ayadaa ka wanaagsan 844gii hore, laakiin waa haddii la helo waalidiin, arday iyo macallimiin wada shaqeeya. Waa haddii la helo. Tan waxay u baahan tahay wada shaqayn. Wixii hore ilmaha la soo diray ma jiraan. Ilmaha waxaa loo dhiibi hilib ay soo gadayaan, cun ay karinayaan, haye waraaqaa loo soo dhiibi, koobi ay bixinayaan. Cashar walba iyo imtixaan walbo ay sameeyaan, imtixaan walbo ay sameeyaan, waxay sameeyaan systemka KNEC ayaa la geliyaa. Tanaa ka shaqo badan, ka dhib badan, ka culays badan. Waalidiinta marka maxaa la rabaa? In ay hooshaas macallimiinta ay la qabtaan, ay ilmihii la shaqeeyaan. Ilmuhu waxay u dhexeeyaan macallimiinta iyo waalidiinta. Indho waxaa u ah waalidiinta iyo macallimiinta. Caqli waxaa u ah waa waalidiinta iyo macallimiinta, sababtoo ah waa caruur hadda ma dareensano waxaa hadafka laga leeyahay waxbarasho ahaan. Waxay fahansiyiin maaha, waxay moodaanba in lagu dhibaayo, culeys la saaraayo. Laakiin haddii la helo waalid dareensan, ilmihii la shaqeeya, waxbarashada ku guwaabiya, ku dhiirigeliya, iyo macallimiin dhiirigelin siiya, waxaa weeyaan ilmihii way faa'iidaysanayaan, horumar way gaari karaan. Runtii hadda ma dareemi kartaan waalidiin haddaan nahay muhiimadda ay leedahay ilmuhu wax la baro, la tacliimiyo. Hadda ma dareemi kartaan, laakiin waxaa la dareemi iyo waxaa dareemay dadkii ilmahooda wax soo baray, maanta dad waaweyn oo mutacalimiin ah, way dareensan yihiin. Laakiin dadka hadda wax koriska ku jira ma dareensano. Marka yowma laa yanfacu maalun walaa banuun intaan la gaarin, ilmahaaga waxbar, la shaqee, shallayta maalin dambe wax kuma tarayso. Marka insha Allahu tacaala, horta waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay iskoolkii, ardadii, macallimiintii ay garab siiyaan, ay la shaqeeyaan si ilmeheen ay u guulaystaan, ay u aflaxaan.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Ismaamulka Mandheera.